Barasaabka gobolka Sanaag Haldoor Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo uu ku weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gigaroor iyo isuduwayaasha wasaaradaha dalxiiska, horumarinta beeraha, wasaaradda deegaanka, warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolka Sanaag ayaa gaadhay deegaanka beeraleyda Xidhxidh oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay si mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweeyeen maamulkii waxgaradka deegaankaasi. Qaabilaad fiican oo loo sameeyey barasaabka iyo mas-uuliyiinta safarka ku weheliya kadib, waxaa si qoto dheer halkaasi barasaabka ugu sharaxay baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman deegaankani mas-uuliyiintii waxgaradka deegaankaasi, iyagoo dhankiisana bogaadiyey barasaabkiiyo wafdigiisa booqashada iyo indhaindhaynta ay ku soo gaadheen deegaanka beeraleyda Xidhxidh.
Maadaama ay kuurgal tahay wax badan inaad nala ogaato, waanu codsanay, waana aqbalanay, waana aqbalantay. Dadka soo guurta badan baa nala taalo, ilaa 140 reera, in naloo ogaado oo wixii nala tari karo nala taro baanu doonayna.
Ku hareeraysan. Sidaa darteed waxaan doonaynaa waddada wixii dee nalagala qaban karo heer gobol ama heer degmo in nalagala qabta baan doonaynaa. Qodobkaas waa qodobkaa. Isduwayaasha kale waxaan doonaynaa mid waliba dee waa la garanayaa, waxaa la yidhi caaqil hortiisa caana loogu barxaaye, mid waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu isaguna noo qabtaa baanu doonaynaa.
Waxaan ka hadlayaa baraagaha, saaqyadaha iyo duruufta kale nagu xeeran iyo wixii wax nala wadaaga. Halkaa hore waxaa ku hore saddex ceeloo wax nala wadaaga oo daw naga dhexaysa. Waxa weeye shumux shumux, gugur iyo diiq. Baahidaas aanu sheeganayno mid la mida bay qabaan. Waa waddadaaba naga dhexaysa, waaba naga dhexaysa. Taasuna waa sidaa.
Sidaa weeye guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa, waana wakhtiguna waa gaaban yahay. Waddada xagga waddada ilaa iyo waddada beeraha ee khudraddu ka soo baxday aad soo marteen ilaa iyo waddada Maydh way xidhan tahay, roobkii baana baabi'iyey. Howlo guudna waa la sheegaa, dowladda Somaliland waa sheegtaa, annagu mana aragno. Waxa weeye taana waxaanu doonaynaa in Ilaahay dee kugu alhumeeyo kii noo furay shaqaalaha howlaha guuda waddada tabca aad noqoto, insha Allahu tacala waa kaa rajaynaynaa taana.
Dhinaca kale waxaa dalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag, xogayihii hore ee gobolka, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gigaroor, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Keeni doono waanu dhagax dhignay, halkaa aynagu beegan baanu dhagax dhignay, MCH kaasu ma hirgelin. Marka jiidaha intaa la eg dee cid waliba way joogtaa, hooyo walba iyo ubad walba iyo caruur waliba way joogtaa.
Iminka wasaaraddu wayla soo hadashay, waa ta la yidhi wasaaradda horumarinta baa laga dhiga beeraha, iyagana waa u sheegayaa inay ka diyaar garoobaan. Gobollada qaar waxaad ilaa iyo waadiga ogo Wajaale waxa laga beerayo waa aragteen, beer iyo meesha Burcaaga gaarkeeda waa og tihiin.
Waxa la dee ishaa macallina, waa meel dalxiis, waa meel wax soo saar, waa meel bulsho tiro badan ay ku abuuran tahay.
Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaana nabadduna iskama imaan, waxay ka timid dadka deegaanka ayaa nabadda doortay. Deegaan walba dadkiisaa nabadayn kara ama dhibaatada u horseedi kara oo dee dhibaatada saamixi kara. Marka waan idinka mahadnaqayaa inaad tihiin idinku community police ah oo isagu nabadgelyadiisa ka shaqaystaa.
Nimcadu maaha beeraha iyo biyahan iyo waxan iyo midna maaha, waxaasoo dhan waxaa ka horreysa nabadgelyada. Macaa iimaankii bay ka horreysa nabadgelyadu. Nimcada ugu weyn haysan waa nabadgelyada, hoosaa ku faraadayga. Dhibaatada ugu weyn dhuuntii wax idiin soo mari lahaayeen baa horta xuna waa waddada. Baahideenna ugu weynaynu horta xoogga saarayna waa waddada. Ilaahay haynala qabtee. Khayradoonka ugu weyn aynu idiin diraynaa ambalaaska maaha, dhakhtarka maaha, meeshay soo mari lahaayeenba ma hayno. Markaa bal horta dadaalka ugu horreeya waxaynu ku wajahaynaa waa waddadan culayska saaraynaa insha Allah.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.